Saddex wado unbaad lacag ku samayn kartaa. Waa kowe.
Hal su-aal aan ku weydiiyo.
Haye.
Kasoo qaado kale, qof baa incomekiisu wuxuu yahay sida bulshadana caadiga $300 baa soo gasha.
Si fiican.
$300 soo gasha, $200 u isticmaalaa, $50na isagaa suuq ku joogjoogo baskiisa xiisa, 50 baa usoo hadhaa. Siduu u maalgashan karaa?
Sharciga koobaad ee dhaqaalaha, runtii YouTube-kayga wax kale kagama sheekay aan ahayn dhaqaaloon. Dhaqaaluhuna runtii waxaan isleeyahay, anigu waxaan jeclaan lahaa in la baro dhaqaalaha markii aan wax bilaabay, markaan dhalinyarta ahaa, markaan da'yar ahaa, markaan korayay, fikirkii maskaxdayda ay koraysay. Laakiin gadaal, alxamdulilah, aniga ayaa mataqaan waqti isgeliyey oo buugaag fara badan akhriyey si ay bulshada kale ee iyaduna ku xiran Soomaaliyeed YouTube ka daawato inay meelun ka helaan, ay ka daawan kareen wax dhaqaaloon ku saabsan. Badankeennuna waan ka xishoonay inaan ka sheekeyna lacag. Lacag wax ku saabsan cidna maba xiisaysta topic-ga inaan ka sheekeyso, laakiin waa inuu qofun jiraa riskiga gacanta duldhigta.
Maskaxda waynu ka jecelnahay baasha.
Maskaxdana waynu ka jecelnahay haddana, laakiin qofna ma jecel inuu ka sheekeeyo, ka hadlo, idhahdo anu sidan wax ku samey. Marka qodobka koowaad qofku u baahan yahay waxa weeyaan, haddii uu doonayo qofku inuu lacag sameeyo, hanti uu sameeyo, kow waa inuu bartaa xirfadda la yidhaahdo lacag maamulista. See wax loo maareeyo waa xirfad la barto. Kow marka koowaad xirfadahan waxaa ka mid ah xirfadda maamulista. Waxaa ka mid ah kow, stepka koowaad waxa weeyaan inuu ku noolaado inta baahidiisu tahay, inta ugu muhiimsan uu ka cuno, inta kalena uu iska daayo. Tusaale ahaan liindhanaantaas oo kale, maxaa muhiima, maxaa fixed costa, maxaa qasaba inaad ku noolaato, intaanaad isticmaasho, waxaa kaaga soo hadhan. Runtii ma ahan waxaad qabanayso hanti, inaad tahay shaqaale, inaad tahay qof business leh, qof taajir. Waxay ku xidhan tahay lacagtaada seed u maraysa, maskaxdadan falsafadaad u isticmaalayso lacagta maamulisteeda. Waa kowe. Lacag walba oo kusoo gasho, haddaad garanayso qaabkaad u maarin lahayd, xirfadahan aad leedahay, hantidaadaasaad wax wanaagsan ka samayn kartaa. Hantidu muhiima maaha inta ay leegtahay, ee waxa weyn qanaacada iyo intaad haysato iyo qaabkaad u maareynayso, intaasaad wax wanaagsan ka samayn kartaa. Marka hadduu qofku barto baahidaada inaadan badin, dadku bulsho lacagtu marka ay badato, baahida qofka bini'aadamka way badataa.
Korodhaa.
Marka baahidaada inaad yareyso waa kow, inta aad u baahan tahay inaad ka isticmaasho. Laba, inaad wax maal, inaad saving leedahay, savingaasna aadan keliya save garayn, se tallaabada saddexaad u gudubto ah inaad wax maal gashato.
Hal su-aal aan ku weydiiyo.
Haye.
Kasoo qaado kale, qof baa incomekiisu wuxuu yahay sida bulshadana caadiga $300 baa soo gasha.
Si fiican.
$300 soo gasha, $200 u isticmaalaa, 50 doolarna isagaa suuq ku joogjoogo baskiisa xiisa, 50 baa usoo hadhaa. Siduu u maalgashan karaa?
Waa si fiican, su-aal fiican weyn. Waxaa jiray videon ka sameeyay oo ahayd qaabka lacagta loo maarayo. Tusaale ahaan, kaba soo qaad 300 buu qaataa, 50 baa u saaray. 50 lacag maaha, 50 waxba kuma gaadhsiinayso, laakiin maxay ku gaadhsiinaysaa? 50-kaa dollar wuxuu gaadhsiin karaa haddaad naftaada dib u geliso. Waa kowe, inuu 25 u kala qaybiyo, 25-kaas buug ku iibsado, uu xirfad isbaro. Xirfadan baa ku sahlaysa. Eg, saddex wado unbaad lacag ku samayn kartaa. Waa kowe, inaad barato qaabka lacagta loo, qaabka adigu aad noqoto machine money maker inaad noqoto. Waa kow. Money maker see qofku ku noqda? Inuu barto xirfadaha lacagaha sameeya. Tusaale ahaan, xirfadaha ku saabsan finance marketska. Finance marketsku waxa weyn money maker skills. Haddaad barato xirfadaasi, waxaad awoodi karaysaa inaad kasoo saarato marketyadan, suuqyadan, inta aad awoodo, inta xirfadaadu leegtahay adoon iloobin. Waa kow. Saasaad ku samayn kartaa lacag, money maker inaad noqoto. Waa stepka ugu sarreeya. Stepka labaad waxa weyn inuu qofku noqdo, waxaa jira middleman waxa la dhahdo, inuu dhex istaago un lacagtu halka u qulqulayso, halkaana lacag baad ka samayn kartaa.
Inuu isku xidho
Laba meelood ay lacag ku kala gooshiyaan, jeeb ay lacag ka soo baxayso iyo jeeb kale lacag u socoto, inaad halkaa lacag ka dhex samayso. Ta saddexaad waxa weyn inaad noqoto qof lacagtu meesha u imanayso. Ka koowaad muxuu ahaa? Waa kii lacagta sameynayay. Ka labaad waxa weyn kii bartanka u fadhiyay. Ka saddexaad waxa weyn kii lacagta u imanaysay. Kaasna waxa weyn ka saddexaad oo ah business. Qof markuu samaysto business oo qofku lacagta isaga u timaada, muxuu sameeyaa? Service ama product buu iibinaya ama attentionkiisa ayuu iibinaya. Marka saddexda shayba business waad ka samayn kartaa. Marka qofku inuu isweydiiyoon, saddexdan ayay lacag kugu soo geli kartaa, midkee dooranaysaa?